Siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa ummadda islaamka ah ugu hambaliyeeyey dhalashada bisha barakeysan ee Rabadaan. Waryaheena Xamse Cabdirashiid ayaa warkaas magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo safar ku marayay dalalka Faransa, Jabuuti iyo dalka Hindiya, kuwaasoo uga qaybgelayay shirar looga hadlayo horumarinta dalka Soomaaliya, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso. Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo horey u soo noqday wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, waxa uu sidoo kale laba jeer isku soo sharaxay qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, ayaa waxaa Boosaaso ku soo dhoweeyey duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, siyaasi Bilo Qabowsade oo xil ka soo qabtay Puntland, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Cali Cabdi Awaare ayaa intuu socdaalka ku marayay dalalka Faransa iyo Jabuuti waxa uu la kulmay madaxda dalalkaasi, waxaana uu kala hadlay sidii ay u maalgashan lahaayeen dalka Soomaaliya, ayna qayb uga qaadan lahaayeen horumarinta ganacsi ee dalkeena. Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, ayaa Boosaaso ku soo dhoweeyey siyaasi Cali Cabdi Awaare.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan shacabka reer Puntland ba u diro hambalyada maalinka barakeysan ee bisha Rabadaan. Waxaan leeyahay Rabadaan kariim, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqahayna ku gaarsiiyo. Dhammaan inta caafimaadka ku soontay waxaan rajaynayaa inta xanuunsanna in Ilaahay u boogadhayo. Waxaan sidoo kale halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirkii hore ee horumarinta arrimaha dowladaha hoose iyo horumarinta gobolada Puntland, Mudane Cali Cabdi Awaare, oo siyaasi rogcadda ah, ahna mulkiilaha warbaahinta Soomaalida SBC, oo runtii shaqo badan ka qabatay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso xarun tahay, haddana soo wada barnaamijkii weynaa oo caanka ku noqotay SBC la yiraahdo Kediska Rabadaanka, oo runtii hadda meelo badan iyo telefishinno badan ay bilaabeen. Aan arkayay barnaamij la mid ah. Runtii barnaamijkaas waa qaan gaaray. Waxaan malaynayaa hadda waqtigii 10 sano ku dhow buu marayaa. Waxaan rajaynayaa phase-kiisii labaadna insha Allah, phase-kiisii sanadkana in caawa uu furmi doono. Waxaan leeyahay Mudane Cali, kusoo dhawow magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, magaaladaadii. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waddanku aad buu u fiican yahay. Soo dhawow, mudane.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa ummadda islaamka ugu hambaliyeeyey dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay shacabka Puntland in laga wada shaqeeyo horumarinta Puntland.
Raxiim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, كل عام وأنتم بخير. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa, sida guddoomiyuhu sheegay, in aan marka hore ugu hambalyeynaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo islaamkaba meel kastoy joogaan, gaar ahaan deegaanada Puntland, bishii barakaysnayd oo maanta ay noo bilatay. Waxaan leenahay Ramadaan kariim, كل عام وأنتم بخير. Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo baraare Allah inagu gaarsiiyo Ramadaankan Ramadaankeeda kale. Ilaahay ha inaga yeelo kuwa Rabbi ka aqbalo cibaadada iyo soonka bisha Ramadaan, kuwa waajibkooda gutana Allaha naga yeelo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran guddoomiyaha iyo duqa magaalada iyo cuqaasha kale iyo waxgaradkaba ay igu soo dhoweeyeen magaalada dhaqaalaha, caasimadda dhaqaalaha ee Puntland, Boosaaso, oo runtii ah hooyada rasmiga ah ee Puntland. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu meel kastoo la joogaba in laga shaqeeyo wadajirka, midnimada iyo iskaashiga Puntland iyo horumarka Puntland si wadajira looga wada shaqeeyo.
Mudane Awaare ayaa ku sugnaan doona maalmaha soo socda magaalada Boosaaso, isagoona la kulmi doona waxgaradka Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.